Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khyaartan daawanaysa. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono doorka ay culimmadu ku leeyihiin wacyiga bulshada ee ku aadan gudniinka fircooniga. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu ku hayo bulshadeena. Marka hore haddaan kusoo dhaweeyey barnaamijkeena Sheekh Cabdishakuur Axmed, kusoo dhawo.
Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Sida walaaluhu horey u sheegeen, barnaamijkan la yidhaaho ama arrintan gudniinka fircooniga ah, sida dee dadku dhammaan iska wada ogyihiin, waa dhibaato aada u weyn oo ummaddeena haysata iyo maxaanku idhahaa bulshooyinka iska bidaa'iga oo dhan haysata weeyaan. Xukunka sharciga ihe ee maxaanku idhaahaa diintu ay ka qabtaana dee uu iska cadyahay, kutubtay ku caddahay. Waana dhib ummadda haysata. Weliba innaga hadda waxaa inoo dheer iyo bulshooyinka inala mid ahaa waa tashwiih ama suuro foolxumayn xubinkii taranka ee maxaanku idhaahaa dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala u sameeyey la suuro foolxumaynayo, oo dhibaatada ka dhashayna aynu ognahay. Maxaanku idhaahaa xagga tahaarada hadday noqoto dhalmada iyo dhibka dhiigga iyo xanuunada maxaanku idhaha uu ku reebahayo iyo infectionada iyo waxyaalaha laga qaadahayo, yacni dhibaato aada u fara badan ayuu bulshadeenna u sababay. Arrintaana dee ciddii koobaad ee arrintaa keliya ma ahe, wax kasta oo mashaakil ahoo bulshada haysta cidda inay ka wacyigeliyaan, ka reebaan, wanaagga dadka faraan, xumaantana ka reebaan ee laga raba ee dowrkoodii uu yahayna dee waa culimada iyo ciddii garanaysa Allah wuxuu yidhi iyo Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi. Waana maxaanku idhaahaa Ilaahay khalqigiisii oo la bedelahayo. Sidaa daraaddeed cid kasta oo xukunkeeda garanaysa arrintaas inay dowrkeedii ka qaadato, ummadda laga wacyigeliyo. Maxaanku idhaahaa gudniin lama odhan karde, waa qalliin. Qalliinkaas aan sharciga ahayn ee lagu samaynayo maxaanku idhahaa gabdhihii muslimaadka ahaa in laga hadho waa waajib ruux kasta oo muslina faran. Dhammaanteenna in maxaanku idhaahaa garbaha la iska qabsado oo laga wacyigeliyo caadada aadka u foolxun ummadda oo waajibna saaran. Hada sala allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Haddaan usoo jeesto dhankan Sheekh Maxamed Siyaad, kusoo dhawow barnaamijkan aan ku falanqeynayno ama aan kaga hadlayno wacyiga bulshada ee ku aadan gudniinka fircooniga. Sida la wada ogyahay, bulshadeena dhibaato badan ayuu ku hayaa. Walow sanadihii dambe la waday ololooyin badan, haddana weli waxaa goobo badan laga isticmaalaa arrimaha gudniinka fircooniga. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow.
Ilaahay mahadla marka koobaad na waafajiyey maarata inaan iskugu imaano beydkiisa qaaliga. Hadda waxaan ku jirna waa masaajidkii, ictikaafkii baan ku jirnaa, haddana maktabkii, haddana waxaan fadhinaa yana mataqaana masaajidka. Ilahay horta halkaas uu kan keenaa mahad iskale marka koobaad. Ilaahay markaan u mahad naqono kabacdii wixii ka dambeeyo qorshahan hadda aad ii sheegaysaan, hadda yacnaha aad sheegaysaan ee ah gudniinka fircooniga, anu waxa in mar hore dhamaadaan moodahayaba, waxa in lasoo afjaraan moodahayaba. Dee waxaa ninka loo nisbeeyaa iska xunba, nin liito oo maaragtay fircoon la dhaho oo dulli oo ilaahnimo sheegtay oo yacnaha mataqaana dee halkuu ku dambeeyana aan garayna sharca islaamka, oo nabi wuxuu ka mid ahaa Nabi Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa, qoom wuuna diiday yacnaha mataqa isha Ilaahay baa halaagay. Maantana hadda waxaan uga sii faa'iidaysana weliba bishii barakaysneed ee la halaagay baa maanta weliba iyo haddana Ilaahay maantana waafajiyay. Haddana bishii la halaagay weliba bishan bay ahayd ninka fircoona, weliba maalinka 10aad baa la halaagay, waa berri oo kale. Marka waxaan odhan karnaa waaba xilliga munaasabkaa oo mataqaana ii sheeg gaalkaa xunka mataqaana halaagiisii aan maanta ana mataqaana ii sheeg aan ka hadlaynaba iyo sunnadiisa xumeyd iyo dhaqankiisa xumeyd ummadda u horseeday. Marka ninka fircoon liite ee dulliga ee ilaahnimada sheegtay waxaa loo nisbeeyaa horta wax xunaba in waxa laga tanaasulay oo muslimiintuna maanta ka tanaasulay baan moodahayay. Culimmadu way ka hadashaan, mar walba waa laga hadlaa, mar walba waa laga hadlaa, waa la hadlaa. Haddii magaciisa markaa dareentaba fircoonba, dee ruux muslim oo damiirkiisu sax yaho islaamnimo sheegan hayo ummatul maxamediya ka mid ah inuuba yacnaa mataqaanaa dhaqankaa la imaado waaba dhaqan xunba, waaba dhaqan danaa oo liito oo dulli ah wey. Diinteena daahirkaana mataqaana ma ogolo. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay khaalif alyahuuda buu yidhi. Ninkan nin yahuudi ahaa, yacnaa mataqaanaa ii sheeg reer Bani Israa'iil buu ahaa. Yahuudda in la khilaafana nabigana amray calayhi salaam. Ma garan, waa dhaqan xun weeyo inaan khilaafnana diinteena sheegayso nabi calayhi salaam yaa noo sheegayso.
Shareecada islaamka waxay ka qabta xukunkiisa iyo guditaanka in la isgudo, way banaantay in la isgudo. Nabi Ibraahim baa ugu horreeyey wix isgudo u horreeyey. Ilahi wuxuu ku leeyahay anita millata Ibraahim xaniifan, Nabi Maxamed oo Nabi Ibraahim raac baa lihi. Uma awxayna ilayka an ittabi millata Ibraahim, ayad kale. Marka wixii isguday asaga u horreeyey baa lihi caalamka, nin islaama isgude wax ka horreeyey Nabi Ibraahim ma jirin baa lihi, isagaa isgudaa lihi. Laakiin gudiinku yanaha xagga haweenkana saaray ahayd baa lihi, xaaskiisii ahayd baa lihi. Marka usrada reer bani Ibraahim ee mataqaan reer Nabi Ibraahim bay ahaayeen. Waxaan hawshan guditaanka iyo waxaan maarata asal u ahaa. Ambiyada wixii ka horreeyey way gudnaayeen baa lihi. Intaan ambiyada ka horreysay Nabi Ibraahim way gudnaayeen, ayagoo gudan baa lihi, yaa dhaldhala lihi. Laakiin wixii Nabi Ibraahim kasoo bilay ilaa yowmuna haada, ummatul maxamediyadeena way isku daa-un, rag iyo haweenkana waa waajib. Yacnaa markii la fiiriyo amarka, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay alamru lilwujuub buu leeyahay, amarku waa waajib buu leeyahay. Yacnaha waxa adilo sarfinayso, yacnaha mataqaana haddii aan la helin adilo kaloo sheegaysa way jira inuu sunno yahay ragga, yacnaha mataqaana ii sheeg waajib ku yahay ragga, gabdhahana sunno ku yahay. Madaahibtuna way isku khilaafeen, yacnaha mataqaana meel buu ku dhuftay. Haddii aan fiirino xadiidka yacnaha sheegaya maaragtay nabiga calayhi salaam gabadha dhaho Umu Cadiya Alansaariya radiallahu canha an imra'atan kaana waxay takhtatinu bilmadiina, Madiina ay gudi jirto, wasaaradda haweenkay u qaabilsaneed nabiga calayhi salatu salaam, wasaaradda haweenka ahayd ee haddaba yacnaha jirtaan garayno, oo nabiga wakiil bay uga ahayd xagga dumarka, oo gabadhii ciidaha soo bixin jirtay, marka yacnaha la ciidahayo kale soo bixin jirtay bay ahayd. Gabadh cajiib ahayd oo barakaysan oo reer ansaareeda oo aftahanada, howlahaasay u xilsaareen, nabiga ku shaqaaleeyo, hawshaasay nabiga wakiil oga ahayd. Gabadhaasa marka yaanaha mataqaana yaa nabiga wakiil oga ahayd xagga dumarka guditaankiisa. Nabiga waxaa ka mid ah hadaladiisii shumi walaa tantahiki, yacnaha ursii, yacnaha mataqaana oo ha qararin, yacnaha wax yaroo mataqaana ii sheeg, yacnaha maaragtay ka curfi diig, diigga yacnaha halkan dhoorka maaragtay ama balagan dheer korkuu ku leeyahay bahalka diigga, yacnaha mataqaana xubinku, yacnaha mataqaana labisa qar waxaa laleeyahay mataqaana ii sheeg xubinka dhexdooda, yacnaha maaragtay laf noocaas kanaf ka xabi nawaata kale, si laftimiroodka kale in yaroo yacnaha mataqaana ii sheeg madaxa hora yaa maata yaa xisaab laga yar sunayn, laakiin la istiisaal lagu sameyn la jirid goyn maayo, shareecadeena lama ogola, waa xaaraan. Ruuxa dareenkii baa ka tegi iyo mataqaana ii sheeg dee dareenka ruux hadduu ka tagana dee diyadiisibu ruuxa ayuuba meel looga dhacayba. Oo shareeca islaamka in diyadiisi la bixiyo oo ruuxii noocaa ku sameeye laga qaado, shareecada amrayso oo la ciqaabo oo shareeca islaamka ay ku ciqaabaysaa. Marka nabi wuxuu leeyahy laa tunhiki nabi alayhi salatu salaam, ha qararin, yacnaha ha tirtirin, fa ina dalika yacnaha ina arrinkaas in yacnaha in yar laga jaro yaa axdaa u dheef badan lilmar'ati, gabadha u dheef badan, anfacu wey. Saasuu ku fasiraya markay fasirayaan xadiidka yacnaha maaragtay shuraaxdu, waa axabu lilbacli, ninkuna saasuu u jecel badan yahay. Ruux yacnaha mataqaana angegan oo yacnaha mata geedka wax ka daya la yidhi iyo ruux mataqaana dareen leh oo wixii kula wadahaya, waxyaalaha keenaysa mataqaana inaan la isfahmin ee furitaanka keeno waa fircooniga sababka ah. Laba ruux ismaba fahmayaanba, laba ruux oo isnoolal qaadan karta maha, waa laba ruux oo mataqaana ii sheeg meel derbi oo cidla ambuu maaragtay ambuu ninkii mataqaana ii sheeg garaacan hayaa oo reer ka dhiganaya. Marka dareenkii iyo reernimadii iyo qoyskii buu burburinhayaa baan odhan karnaaba. Waxaan mataqaana isha leeyahay fircooniga loo nisbeynaya liito ee caadada baadilada, islaamnimadii buu meel oga dhacay, shareecada islaamka meel oga dhacay, qoyskiibaa burbur buu u horseedaaba oo inay dadku isfuraan isagaas laba ruux yana inay waxbaba kala fahmayninba. Waxaa weeye anaa nabi calayhi salaam nahaa rasuulullahi an yatiya rajulu, inuu ninku naagtiisa u tago wuu manciyey qabla almulaacaba, yacnaha asoon la cayaarin ninku, yacnaha mataqaana isha reerkiis ka aado asoon ciyaar sameynin oo yacnaha mataqaana waxyaalaha maxabada keenayo. Waxaana haddii mataqana waxyaalaha maxabada la dagaalamay uu ka mid yahay. Labada ruux ismaba fahmayaan, laba ruux aan isfahmaynin weeyo, laba yacnaha mataqaana isha laba geedoo meel isku imaadan weeyo, isfahmi maayo. Marka saa darteed waxaa keenay marka inay hawshan laga hadlo. Idinkana waad ku mahadsantihiin, aad baad ka warbaahin ahaan aad ugu fiican tihiin hawsha iyada sii wadaan leeyahay. Dadka ku habboona waa dadka reer miyiga, weliba si dadka reer miyiga maartay golaha arrimaha islaamka dee Sheekh Cabdullahi nagala joogo, yacnaha si fiican baa uga hadlay. Culimada Sheekh Sheekh Cabdishakuur si fiican baa uga hadlay, khayr Allah siiyo.
Cabdishakuur.
Yacnaha maaragtay doorka culimada wuu cadiya, waa suu Sheekh Cabdullahi u sheegay, wuu cadiya. Mas'alaagu mar walba way sameeyaan dhiirigelin, way sameeyaan hawshan in laga sameeyo qaraar laga soo saaro oo golaha la horgeeya baarlamaanka oo si wadara loo wajaha mooyeen, wixii waa loo tabarlaaya. Weli hawsha way jirtaa, meelaha lagula dhudhuntaa, haweenka qayb kamida yaa hawshaas sameeya inay shareecada tilaabo golaha arrimaha islaamka hadda Sheekh Cabdullahi naga fadhiya inay anaa mataqaana hawsha ay anaa golaha islaamka way ku feejigan yihiin, ha sii dardargeliyeen insha Allahu tacala hawshaas oo xoogga ha saareen oo ka qabalqabalaha oo la socdeen hawshaas. Marka xagga madaahibta haddii aan tagno, Waa imaam ninka la dhaho magaran inuu yahay isguditaanku inuu waajib yahay, yacnaha Imaam Shaafici baa ku tegey, jumhuuru asxaabihina saasay qabaan. Saasna waxaa dhahay nimanka mutaqadimiinta sida Cada bin Rawaxi. Axmed bin Xambal waxaa laga soo wariyey Maalikiyada qayb ka mid a waa waajib bay dheheen. Abu Xanafa asa waxaa laga sheegay inuu waajib yahay laakiin aan farad ahayn. Ninka la dhaho mataqaanaa ii sheeg, waxaa laga soo wariyey ninka la dhaho asaga waxaa kaloo laga sheegay mataqaanaa Axmed bin Abu Xaniifa inuu sunno yahay, inuu yacnaha ku dambaabayo laga tegahay ka tegitaankiisa, inay lagu dambaabayo aan laga tegi karin. Wahiya wa fii wajhin lishaaficiyi, shaaficiyada weji kamida waxa ay qabaan inuusan waajib ahayn xaqi nisaa marka la fiiriyo, yacnaha haweenka marka la fiiriyo. Arrintaana waa siduu fidyodali saaxibulmuqni Axmed uu ka sheegay, waa Muqni Qudaamihi wey. Akthar culamaa waxay ku tageen iyo shaaficiyada qeyb kamida inuu yahay mataqaana laysa biwaajib inuusan ahayn. Yacnaha xujadana waxaa weeye xadiidun Shadaad bin Oos weeye oo ahaa uu kor yeelay alkhitaanu sunnatu lirijaal makrimatu linisaa, xadiidkaas weeye. Akhrajahu Axmed baa soo saaray, Bayhaqin uu soo saaray, sanad buu kusoo saaray fiihi, laakiin waa la yar duraa sanadkaasi, laakiin aathaar badan baa yacnaha adilo badan baa kusoo saaray, way isxoojinayaan. Marka Dabaraani saas asna soo saaray, Musnad Shaamiin buu kusoo saaray. Marka madhabka culimmaduna sidaasuu ku cadyahay, yacnaha mataqaana oo ah xukunkiisa ah, yacnaha sidaasaan ku hakinhaya insha Allahu tacaala. Kelimadeeda kooban waan dheereeyey.
Sheekh Cabdishakuur, xaggaaga haddaan usoo noqdo, waalidiinta Soomaaliyeed waxay cuskadaan inay gabadha akhlaaqdeeda ku ilaalinayaan iyo dhowrsanaanteeda. Xaggaaga bal maxaad ka leedahay in maxaan ku rahdaa loo cuskanayo arrinkaasi gudninka fircooniga, isla mar ahaantaana caafimaadkeeda iyo xaaladeeda lagu waxyeeleynayo gabadha?
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima xaqiiqatan. Anigu waxaan is leeyahay oon aaminsanahay arrintaas, aaminaada noocaasa inuu waalidka Soomaaliyeed aaminay inay arrintaasi gudniinka fircooniga gabadhii inuu isagu dhowrahayaay, arrintaa hal shay baa sabab u ahaa, waa jahli ruuxa. Maxaan ku idhaahaa gudniin, maxaan ku idhaahaa gabadhii oo la qalaayay ma ilaalinayo, waxaa ilaalinaya waasic diiniya wax la yidhaaho oo ruuxa damiirkiisa shaqsiga iyo diin baa ilaalisa ruuxa. Ma ilaaliso maxaan ku idhaahaa maxaan wax lagu sameeyey oo khaariji ihi ma ilaaliyo, waasic diini a ilaaliya. Marka waxaan leeyahay waa wahmi ama ismoodsiis ay u maleeyeen inuu jiro aan waxna ka jirin. Waxa lagaga bixi lahaa ee xalkiisa ihina waxaa weeyaan in maxaan ku idhaahaa ay aqoon dadku bartaan, dadka in jahliga laga saaro, waxan inuu been yahay uuna waxaasi dadka ilaalinaynin. Bal waxaa xaqiiqa loo ogaaday baxhiyo aad u fara badan oo la sameeyey, gabadha markii xubinkaa taranka nooca loo sameeyo wixii unuufada la yidhaaha haweennimadii iyo xishoodkii inuu yaraado yaa xaqiiqa ahaan loo ogaaday. Marka wuxuu ilaaliya iska daaye, waa xishoodkii iyo haweennimadii, unuufadii iyo wixii ayuu ka baabi'inayaa. Dhibkiisuna dee hadda laba isweydiin maysaan u malaynayaa oo caafimaadka dhibka u keenay waynu aragnay, oo gabadh kastoo waxaa lagu sameeyay waad aragtay xanuunay qaadaa, infection iyo maxay iyo waxyaala aynaan horey u aqoonayno, adugu xanuuna aad u fara badan oo tiro lahayn. Marka asal ahaana hawshaa hadda waxaa ka mas-uula inteeda badan 90% rag baa ka mas-uula. Inagu inta badan hadda haween baa dembiga la saara, waxaa la yidhaahaa islaamaha meelaha kula dhuundhuunta. Islaamuhu jahli baa haya, gabadhii waxayba aaminsan yihiin inaan la guursanaynin haddii aan waxaa foosha xun ee magacaale loo lagu samaynin. Haddii arrintaa cagsigeed raggii ay u dhaqmi lahaayeen oo maxaanku idhaahaa gabdhaha sunniga ah hadda la raadsan lahaa, way iska dabargo'i lahayd baan odhan lahaa. Xalkeeduna waxaa weeye in wacyigelintaa la wado, bahda warbaahintu ay shaqadoodii qabsadaan, culimadu dowrkoodii ka muhiimsan ay qabsadaan, bulshadu dhammaan garbaha la iswada qabsado sidii caadada foosha xun meesha looga saari lahaa, maxaan ku idhaha ee dhibaatada fara badan inoo sababtay. Inahaa baan odhan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican, mar labaadna igu soo noqotay. Say culimmadu leeyihin baan leeyahay, waxba ka bedela ma sheegahayo, laakiin waalidku laftiisa waa sheekh leeyahay, wahmi baa ku dhacsan noocan ismoosiiska takhayulka ay suureysteen, hawshuu ka guda ballaaranta. Waalidka laftiisa isaga waa waddadiisii gabayba, waalid waddadiisii gabay oo shareecada waxay ku waajibisay gabay wey waajib.
Markaasuu kula rafanaya meelaan naf lahayn. Nabi alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: muruu awlaadakum salaada amra bi nabi alayhi salaam. Ilma aan salaad la amrin oo haddana xaggaan lagula dadaali ka war. Ilmuhu marka waa in salaada la amro horta ka horreysay oo Ilahay lagu xidhnaado. Muruu awlaadakum, muxuu nabi alayhi salaam, cinda sabcin, markay awlaadu toddoba gaadhaan salaada amra baa layidhi. Wadribuu calayha maxaa layidhi maanta cinda cashrin baa layidhi, ama fi cashrin ama licashrin. Markii ilmuhu 10 gaadhana salaada lagu garaaca layidhi. Wacala alaabaa'i, waxaa xadiid kale wuxuu ahaa wacala alaabaa'i atarbiya wa min Allahi asilaax. Aabbayaalka waxaa waajib ku ah inay yacnaha mataqaana ay ilmahooda tarbiyeeyaan, yacnaha maaragtay Ilaahina salaax baa laga rajeyn, ilmaha inuu wanaagsan Ilah baa laga rajeyn, laakiin adigu inaas dhiganin oo yacnaha waddada aad ka soo baxda lagugu talagalay loo baahan yahay. Marka waxaan oran karnaa meelaan naf lahayn oo wahmi, yacnaha wahmi baa ku dhacay, ismoosiis baa ku dhacay, waxaan oo dhan ba ilmaha mataqaan inay meesha ku raftaan oo ay gabadha xubinkeeda ay kala dhantaalaan, ay ilmaha intaa kaga raftaan oo ilmaha ciqaabaan, hawsha way ka guda ballaarantaan oran karnaa. Waa inay anaa doorkooda qabsadaan waalidku oo ilmaha horta ku xidhnaansha Allah horta waxaan yaa ka kow ah inaad Ilahay ku xidhnaato, ilmaha Ilahay lagu xidho oo Ilahay rasuulkiisa la baro, akhlaaqiyaadka qayimka ee diiniga la baro. Haddii ilmaha markuu gabadhu ay qaan gaadhana yanaa burka lala farsinta la iska daayo, in yanaa waddada shareecada ku waajibisay in waalidka laftiisa uu ka soo baxo. Ilmaha inuu noqdo ilmo mataqaanaa durwareega oo mataqaanaa ii sheeg kalsooni darrada ay kugu dhacdo, adi laftaada waddada baad qabtaa oran karnaa waalidka. Marka hawsha waxaa laga gudbi karaa culimada doorkooda waa cadyahay, mar walbay ka hadlaan, khayr Allah siiyo. Marka waxaan odhan karnaa mataqaanaa ii sheeg hawshan hala dhaadhiciyo, wadarna ha laga soo saaro, yanaha wax gabcan wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Inaan u midowno mooyeen hal xaala bes iyo hal ruux iyo hal shakhsi bes hawsha kuma ekaan karto insha Allahu tacaala. Marka idinkana waad mahadsantihiin, hawshaa saa usii dhaadhiciya wada, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad Sheekh Maxamed, ee fariinta u dambeysa eed u dirayso bulshada?
Bulshada waxaan u dirayaa horta kow, Nabi alayhi salatu salaam Ilahi wuxuu ku yidhi: fastamsik biladii uxiya ilayk, fastamsik biladii uxiya ilayk. Nabi Maxamedow qabsa baa le wixii lagu magaran, wixii lagu waxyoodo qabsaa lihi. Dadku waa inay Ilaahay qabsadaan ka hadalkiisa. Waxaasoo dhan waxaa laga gudbi karaa Ilaahay ku xidhnaansho Alle. Fastamsik biladii uxiya ilayka baa lihi, innaka calaa siraat mustaqiim. Waxaa lihi marka nabigu wuxuu kaloo Ilaahay aayad kale ku leeyahay oo taa waa nabiga ka warramaysaa: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa inaa laa nadiicu ajra almuslixiin buu Ilaahay. Kuwa kitaabka qabsado, wuxuu waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa, salaada iyo kitaabka ninka qabsado oo ku dhego, inaa laa nadiicu ajra almuxsiniin. Wax naga hadlaayo malan leenahay haddii aan Ilaahay kitaabkiisa qabsano oon bulsho aan noqono, Ilaahay ku xidha aan noqono, oo wixiina loogu talagalay shareecada aan la imaano, waxaan oran karnaa bulshadu anaa halkaas wanaageeda ku jiraa. Ilaahay baa, Ilaahay wax nooga aqoon badan ma jiro. Ilaahay baa wax walba waxaan nahay yaqaano. Ilaahayna aqoonteennii waxaani iyo waxaan ku badbaadayna kitaabkiisu geliyey. Inaan diintiisa qabsano baan ku badbaadi karnaa. Fariintaasaana yaana nagu wala filan innaga iyo maarata kuwa kale naga maqanba, intaasaa nagu filan.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Intaynan barnaamijka ka bixin, haddii aan fariinta u dambeeya bulshada u diriyaan siiya Sheekh Cabdishakuur Axmed, kusoo dhawaada fariinta u dambeysa u diraysaan bulshada.
Anu waxaan odhan lahaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ina doortay, dad muslimana inaga dhigay, diin bayna u nasab sheeganaa dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray. Diintaana inagu inaynu wax ku beerbeerina ma eh, raaca lana yidhi: sharca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxayna ilayka. Waa wixii la idiin jideeyey raaca baa la ina yidhi. Marka waxaan odhan lahaa waalidka muslimka iyo gaar ahaan waalidkeena Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa maxaan ku idhahaa, dowrkoodii yayna gabin. Ilmahu gudniin fircooniya wuxuu uga baahan yahay ayaa jira oo ahaa in jahliga laga saaro